Caafimaadka xoolaha, cudurrada u halista, cokada iyo caana cadkoodiiba dhameeye. Caafimaadka xoolaha, cudurrada u halista, cokada iyo caana cadkoodii dhameeye. Waa cadow nafteeniyo ciidaba u halise. Waa cadow nafteeniyo ciidaba u halise. Ciidama malaykoon caajisaynabido cilmi weyn la barayba idinsoo carawshe. Ciidama malaykoon caajisaynabido cilmi weyn la barayba idinsoo carawshe. Dadka cudka dhaqayo intaan cudurka faafa, intaan cudurka faafa.
Barnaamijkan waxa waaye barnaamij xoolo daaweyn ah, xoolo la daaweynayo oo isugu jira nooc walbo xoolaha la dhaqdo. Daawadaasna waxay isugu jirtaa daawada antibiotic la yidhahdo, infectionada looga hortago, iyo daawada gooryaanka looga hortago. Labada cudur oo inta badan naafeeya xoolaha waa infection, ama virus ha ka yimaado ama bacteria ha ka yimaado, iyo gooryaanka waxyaalaha ka dhasha ama parasite-ka ama gooryaanka midka caloosha gala maahan, midka dusha ka cunana isaguna waa parasite waayo, oo shilinta iyo dhamiijada iyo wixii la mid ah. Daawadan marka xoolahan waxay ku saabsan tahay xoolo daaweyn oo geel iyo ari iyo lo iyo dameer intaba iskugu jira, inta xooluhu Soomaalida dhaqato. Xoolahaasina tiradooda Galmudug waxay dhan yihiin 1 milyan. Runtii markii 1 milyan la fiiriyana waa wax aad iyo aad u yar. Dhuusamareeb agagaarkeeda ayaa 1 milyan ka badan laga heli karaa aan is leeyahay. Marka dee waa anugu maadaama aan dee Soomaalida inta badan waddankiina burburay, dhaqaalena aan haysan, oo hay'adaha samafalkaan ku xiranahay, hay'ad samafal baa noo soo ogolaatay intaas. Marka dee ma diidi karno, waxun bay uun ay dabooli doontaa. Barnaamijkan marka waxaa la fulinayaa muddo hal bil ah. Waxaa maalgelinaya FAO, World Banka maalgelinaya, FAO usoo marsiiyey. Waxaana fulinaya Midowga Dhakhaatiirta Gobollada Dhexe, Sareelba ayaa fulinaya. Waxaana barnaamijkan xukuma oo kormeer joogto ah ku haynaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Galmudug. Barnaamijka aan horta iskugu nimid waa sharaxaadiisa guud waa midaas.
Jaale wasiir, waxaan maanta kugu soo dhaweyneynaa mashruucan oo ah daaweynta xoolaha oo gobollada Galmudug laga fulinayo. Mashruucan waxaa fankiisa iska leh World Bankiga iska leh, waxaana uu soo mariyey hay'adda FAO. Annaga Sareel baa haddaan nahay takhaatiirta xanaanada xoolaha gobollada dhexena, waxaan iska leenahay fulinteeda, waxaana maamulkeeda iyo ka warqabkeedana aa u xil saaran Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Galmudug. Wasiir, waxaa sharaf noo ah annagoo ah takhaatiirta xanaanada xoolaha ee Galmudug inaan maanta nagala soo qayb gasho shirkan weyn oo lagu kaalmaynayo 25,000 oo qoys oo iska leh xoolo 1 milyan ah ee ku nool gobollada Galmudug. Waan ognahay Galmudug inay xoolaheeda ka badan intaan, laakiin wixii lasoo helay ayaa wax lagu qaban karaa. Dadka la taarget garaynayo mashruuca waa dadka liita oo 50-ka ilaa 100-ka xoolo iska leh. Ninkii wax haysta asagaaba Oo wixii awooddiisa samaysan kara, laakiin waa dadka liita oo aanan awoodin xoolahooda inay ku daaweystaan cudurrada qaarkood. Takhaatiirtan xanaanada xoolaha waa dad aqoon u leh oona ka soo shaqaynayay 2002-dii ilaa hadda. Sareelba waxaa la aasaasay 2002-dii, waxaana loo aasaasay dhib markaas jiray, maadaama dowladdii xooggaleed meesha ay ka baxday, aynan xoolihiina wax u adeegaa jirin. Waqtigaas la aasaasaya waxa kaloo loo aasaasay iyadoo waddanka ay saaran yihiin labo ban oo xoolaha Soomaaliya la joojiyey, mid uu yahay Rift Valley fever iyo asagoo markaas rinderpest dowladdii u jirtayba markaas xoolaha Soomaaliya loda in la dhoofiyo la diiday. Takhaatiirtani waa takhaatiirtii isu is aruurisay markaas oo isu tagtoo gobolladan isaga tagtay. Shirkii ugu horreeyna wuxuu ka dhacay Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay dhammaan dadkii ehelku ahay daaweynta xoolaha ama takhaatiirta ah. Markaas ayaa waxaa lagu aasaasay shan hay'ada lagu aasaasay oo gobollada ah, taasoo ah Puntland oo aan ka sameynay takhaatiirtii meeshaas deganaa Bulba, Somaliland intii deganaydna waxaa loo aasaasay urur la yidhaahdo ULBA oo ah United Livestock Professional Association. Goboladan Jubbooyinka ilaa iyo Gedana waxaa loo aasaasay urur la yidhaahdo Suwelba. Marka laga bilaabo Galmudug oo Gaalkacya ilaa Balcadna waxaa loo aasaasay ururkan hadda hortaada taagan ama gadaashaada fadhiya oo la yidhahdo Takhaatiirta Xanaanada Xoolaha Sareelba. Marka dhibkaasi ay u daboolaan waddankiina baahida uga qaadaan cadaadiska saarnaa darteed oo kusoo ukumay in la sameeyo ururkan, ururadan takhaatiirta xoolaha. Dadaal darteed 2010-kii waxaa suurto gashay in cudurkii rinderpest la dhahayay ama dabakaruubka waddankii laga qaaday culayskiisii oo la yidhi xoolaha Soomaaliya waa la dhoofi karaa. Markii la gaaray 2010-kiina waxaa noo suurto gashay Rift Valley fever oo annaga aanan qabin, laakiin na lagu eedeeyey inaan ayadana markaan qaaday dhiigag iyo dadaal badan ayagana laga qaaday baankii. Dadka ma fahmi karaan shaqada lahaaya, laakiin waxaan haynaa shaqadii waddankii ugu muhiim ahayd, sababtaa Soomaaliya dhaqaalaheeda dhan wuxuu ku xiran yahay xoolaha. Xoolaha haddii la joojiyana wax soconaya ma jiro. Si meeshaasi aan xoogga u saarno, dadkii ehelka u lahaa ayaan diyaarinay shaqadii siiyey sidii ay baaninkii iyo xogtii ayagay u gudbi lahaayeen aan u sameynay. Marka takhaatiirta xoolaha hadda joogta, nin walbana wuxuu ku joogaa gobolkiisa. Galmudug haddii loo baadana takhaatiir ay leedahay, Galguduud takhaatiir ay leedahay, Hiiraan takhaatiir ay leedahay, Juba maxaa meesha la yihahda Middle Shabeelland takhaatiir ay leedahay, kuwaasoo wada hoos yimaada ururka takhaatiirta xanaanada xoolaha gobollada dhexe. Shaqada ay qabtaan waa inay xoolaha daaweeyaan, waa inay farmashiyo furtaan, waa in meeshii wax laga soo sheegay ay ka jawaabaan, ama ha noqoto cudurrada faafa ama cudurrada kale. Wasiir, shaqada aan qabanayno waxay ku saabsan tahay hadda in xoolihii laga daaweeyo gooryaanada, shilinta, maxay ahayd, gooryaanka, shilinta iyo xoolihii liito in lagu daro maxay antibiotiga. Cudurrada faafa kuwa qabana waxaan u isticmaalaynaa daawooyinka antibiotigada si cudurka loo yareeyo. Maadaama ay abaaro jiraan, mashruucan wuxuu faa'iido u leeyahay neefkii marka laga daaweeyo gooryaankii oo dhiiggiisa wax ka qaadanayay, markii cudurka laga yareeyo, markii daawadii antibiotic ama fitamiinka lagu duro, neefkii adkaysa ayuu u yeelanayaa cuduradii maxaa abaarta. Marka jaala wasiir, waxaa gadaashaada fadhiya waa takhaatiirta xanaanada xoolaha oo ehel ku ahay deegaankiina ahay, waxayna ku faraxsan yihiin maanta inaad kala soo qayb gasho mashruucan, inaad nagala warqabto oo laga fulinayo gobollada dhexe.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, kulli dhammaantood kasoo qaybgalayaasha, qof waliba uu ku fadhiya meesha ayaan ku salaamayaa. Salaanka waxaan u soo noqonayaa dhakhaatiirta iyo muxuu ahay ka shaqaynaysa gobolkayaga iyo deegaankayaga iyo World Bank hay'adda na siisay in xoolahayaga la daaweeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay
Iyo ciddii noo keenay hadba wixaan helo. Xoolaha iyagu kumaanku waa ka badan yihiin wax hadda la tira koobay. Tirakoobka hadda la yidhi waa lala siiyey, tirakoob qayb ah waa yahay, laakiin ma ahan xoolahayagii wax oo ku filan iyo wax u dhow midna ma ahan. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo badiyo xoolihii. Abaar baa ku dhacday, cudurraa iska yimid, waxaasoo dhan in ay xalismaan oo xooluhu ay dadka u dhoofaan. Ilaa annagu waxa weeye dhaqankeegu waa xoolo. Xooluhu hadday jiradaan ama la yidhaahdo dhoofi mahayaan, dhibaato weyn ayaa ka soo gaaraysa. Marka waxaan leenahay noo soo badiya, noo soo kordhiya, xoolaha ayaan ku noolnahay annagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafay noo taha maanta inaan goobjoog u noqono xafladdan lagu daahfurayo daaweynta xoolaha oo ah xaflad asaasi u ah nolosheenna haddaan nahay reer Galmudug. Sidaad ogtihiin, xooluhu waa factorka koobaad ama asadka koobaad ee aan ku nool nahay. Runtii marar badanna meelo kala duwan waa laga sheegay, maadaama marka ay yihiin xooluhu annaga asadkeenni gaarka ahaa, waxaa lagama maarmaan ah inaan si kasta oon ku hormari karno aan dhammaanteen isugu tagno horumarintooda, xanaanayntooda iyo ka hortagga cudurrada meeshan laga dhawaajiyey oo runtii dilaaga ah. Gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee soo qabanqaabisay barnaamijkan, fursaddan abuurtana, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa qabateen shaqo laydin kaga baahnaa, laydin egmaday, laydinkana sugayey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasto, hay'ad kasta ama qeybaha kala duwan ee ku lugta leh arrintan. Galmudug sida aan la soconno waxaa ka jira baahiyo badan oo la xidhiidha xoolaha. Waxaana isleeyahay waa wasaaradda ugu ballaaran ee wax soo saarka dalka ee deegaanka ku jiro Galmudug. Ma jiro qof halkan fadhiya aan xoolo lahayn, saasaan u malaynaya marka aniga laga reebo. Maadaama ay saas muhiimadda noogu yihiin, nolosheenna ku xiran tahay, cuntadeenna ku xiran tahay, waxa la yidhahdo isheeg nafaqadeenni ku xiran tahay. Qof kastoo laabtaa maanta inuu hilib cuno rabo, qof kastoo laabtaa inuu caana caba rabo, qof kastoo laabtaa inuu baahida inta neef ariga wato meel geeyo inuu iibiye raashin ku gato oo rabo. Waxaan isleeyahay qofna kama caajiso inuu noloshiisa, waxaa la yidhahdaa, nin qofna korkiisa biyo kama hagrado. Waa shaqo noocaasa, ma ahan shaqo laga sugayo keliya wasaarad, waa shaqo ijtimaaci ah, wadara loo baahan yahay qof kasta ee reer Galmudug inuu waqti iyo dareen intaba geliyo. Waxaa mahad ayaguna iskale dhakhaatiirta runtii waayihii dambe la tacaalayay ee Doctor Suleymaan agaasimuhu uu hogaaminayo waqti dheer. Aniga Suleymaan waxaan ku barta xoolaha sidiisaba. Aragtidii igu horreysay waxaan ku arkay nin kale isagoo xoola daweynayo, campaign wado, qorshe wada. Hadda ogow, wasaaradda markaas waxaa laga yaabaa inuusan joogin, maanta fieldigiisuu ku jiraa. Waa ku mahadsan yihiin madaxda wasaaradda oo arrintaa fahansanna, way ku mahadsan yihiin inay ma og tahay dawada waxaa qayb ka ah in dhakhaatiir dhakhtarkii daweyn lahaa in la helo. Dawada qeybay ka tahay. Marka dadaalkiisana waa ka mahad celinayaa Wasiir Totoole iyo Wasiir Shariif oo waqti dhow soo biirayna. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaaliya haddee gaar ahaan reer Galmudug oo iska dhakhtare in ay gacan buuxda siiyaan xoololeyda reer miyiga ah. Dadkiisi aad ogtihiin wuxuu soo gala magaalooyinkii, siyaabo kala duwanaa loo soo geliyey, qolo ka cararaysa amni darro, qolo ka cararaysa abaaro, qolo ka cararaysa dhibaato maaragtay ii sheeg ay ku hayaan kooxo argagixiso ah oo runtii waddanka dhibaato ku haya. Siyaabo kala duwanaa magaaladii loo soo galay. Waxaa nabaad guur ku dhacay ama ku socdaa dhaqankeennii suubanaa ee aan ku soo caanamaalnay ee asalka ay u ahaayeen xooluhu. Waxaan xasuustaa hadda kahor shir aan tagnay waa aan dastuurka joogay baa waxaa la isku qabtay qodobka ku salaysan wax soo saarka dalka.
Annagaa number one ku jirna oo dalka dastuurka maxaa lagu qoraa? Ma waxaa lagu qoraa batroolka number one ah, mase xoolaha lagu qoraa, mase baddaa lagu qoraa? Annagu waxaan ku dheganayn maalintaas waxay ahayd xoolaha halna loogaga dhigo waxa koobaadee dalku uu leeyahay. Isteedyo kalena beeray difaacayeen, waxay dhahayeen beeraha wax soo saarka beeraha waddanka kow ah. Waxaa laydinka rabaa marka muhiimaddaas waxaa le aan wada ilaashanno, innagana meelaha nooga aadan oo ka soo galno. Kolley wariyaalaan nahay inta badane, waxa qabataanaan tabinaynaa. Waa mahadsantiin.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaalka wasaaradda oo ugu horeeyo Wasiir Abshir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xildhibaanada, agaasimayaalka iyo dhammaan hay'ad bahda veterinary-ga, shaqaalaha halkan dhooban oo dhakhaatiirta iyo iskugu jira kalkaaliyaalka iyo nimanka la yidhaahdo Sareelba oo soo abaabulay xafladdan, dadkaana ah dadka ay sida gaarka ula shaqeeyaan. Waan kaga mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan. Sidaan wada ogsoonna, annaga hadda aniga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa ku cusubnahay. Intaasna annagoo maamulka kamaana maqnayno, waa ku dhex jirnay, inkastoona wasaaradda ka shaqaynayn. Xanaanada xooluhu way shaqay jirtay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay Sareelba. Laakiin waxaad mooday inay sidii waagi hore si waxaa jirta gaabisoo iskaga bilaabatay oo maalintii campaign la qaadayo campaignkaas lama sheego ama idaacad lagama sheego ama meelna kama socoto, kama lagama muujiyo. Shaqadii oo iska socota un baad arkaysaa oo degmooyinka ka socota oo meel kasta ka socota oo shaqaalihii ay shaqaynayaan, shaqaduna way socotay. Xoogaa annaga markaan wasaaradda nimid barnaamijkaas waa yaro, waxaan nidhi war mar kasta oo campaign la qaadayo campaignkaas waa in wasaaradda laga daafuraa, waa in meel laga diraa, waa in la ogaadaa meel cid walba meesha ka shaqaynaysa, waa in lagu kontaroolaa. Intaas ayaan kusoo kordhinay, in kaloo badanoo soo wadno. Waxaa la rabaa dadka xanaanada xoolaha ka shaqaynaya, waxaad tihiin dhakhaatiirtii lagu aaminay dadka aamusan inay daaweeyaan. Waxaanad ogaanaysiin adinka unbaa maanta mas'uuliyaddaas gacanta ku haya. Daawada adinkaa laydiin dhiibaa, adinkaa shaqadaas qabta. Qof kastaa horta ha ogaado, haddii aan markaas qof muraaqiba oo daba jooga uusan ag taagnayn, Ilaahay horta oo muraaqiba ayaa ag taagan. Mas'uuliyaddaasna in asaga lagula xisaabtamayo, Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayo. Qof kasta waxaa la rabaa mas'uuliyaddii loo dhiibay horta inuu ka soo baxo. Waxaan wada ogsoonahay dadka shaqeeya dhammaantood wayna shaqeeyaan, dhaqaalana way ku qaataan, oo dad hadda voluntary ku shaqeeya meesha wuu ku yiriya marka shaqadaas la qabanayo. Haddana marka waxaa la rabaa in qof waliba waxa uu shaqaysanayo ay xalaal u noqdaan, ummaddiina ay u noqoto in ay gaaraan xoolihii loo daaweeyo. Maanta 1 milyan xoolaa ayaa la daaweynayaa. Waxaan rajaynayaa inay yihiin wixii ugu yaraa oo laga shaqeeyo waayahan dambe. 1 milyan lama daawey jirin, maraa 4 milyan la daawey jiray, maraa 3 milyan la daawey jiray, maraa 2 milyan la daawey jiray. Barnaamijkaasi markaa annaga iyo wasaarad ahaan iyo waxaa iskula laabanayna qoladii keentay. Waxaan aqbali karna maaha, wax aad iyo aad iyo aad u yar waaye, mana la aqbali karo. Laakiin haddana tuugsadaa ma taliyaa layidhi, weli gacan hoorsi ayaan ku jirnaa. Innagu dalkeenna waxaan ka soo saarana kuma shaqaysano. Marka hadba wixii la rabaa naloo soo dirayaa. Marka sidaan uga bixi lahayna hadda waxaa la rabaa dalka dowladnima looga bixi karaa, qabiilna loogama bixi karo, gruubna loogama bixi karo, kambanina loogama bixi karo. In dalka Soomaaliya dowlad gaarana waa la diidan yahay, waa ogtihiin. Argixisada kow ka ah dadka diidan, dadana gaara lahaa kow ka ah, dowladaha ka mid ah. Marka isku duubni ayaa waxa noocaas oo kalena looga gudbi karaa, iyo qof walba meesha mas'uuliyaddu kaga aadan tahay inuu ka qabto ayaa looga gudbi karaa. Markaasaana dadku sharaf la gaari karaa. Waxaan wada ogsoonnahay dowladdii maxaa Siyaad Barre markay jirtay, wasaaraddan waxay ahayd wasaaradda Soomaaliya ugu shaqaalaha badan ay ahayd, wasaaradda Soomaaliya ugu dhismaha badan ay ahayd. Degmo kasta saddex xarumood ugu yaraan ama laba xarumood ay ku laheed. Markaasna saas inay gaartana dowladda ka shaqaynaysay, waayo dowladdu dalka ayada ka taliyey, ka talisay, ayadaana go'aankeeda wadatay. Laakiin hadda waa go'aamada waa naloo soo dhiibaa. Wax kasta oo haddeer oo xanaanada xoolaha markii dhaqaale la bixinayo oo fanka caalamka laga la bixinayo, dabaday uga taallaa, meesha ugu dambayda ayay ugu taallaa. Wasaaradaha meeshaas kolleega ku ah qaybta ugu yar waa xanaanada xoolaha. Wax kasta oo la qabanayo xanaanada xooluhu meesha ugu dambayda waayo.
Waxaana keenaya dee annagu ma wadana siyaasadda lacagtaas lagu keenayo iyo waxa lagu hagaayo, wax dowladda weli gacanteeda ku jira maaha. Ee hadday ahaa lahayd ma dhacdeen in sidaas xoolaha annagoo Soomaaliya xoolo ku faanta oo waxa aan ku faannaa xoole ay yihiin oo waxa aan sheeganaa ay xoole yihiin, haddana waxa la baxsha waxa ugu yar in xoolaha lagu baxsho ma aysan dhacdeen. Ee weli ayaan gacanta wax badan inoogu jirin. Insha Allahu maalinbana step baa la qaadayaa, maalinba step baa laga gudbayaa, laakiin dowladnimadu way koraysaa, way socotaa oo koritaan ay samaynaysaa. Marka waa laga daba tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Maalmo dhoweed, kolley sanadka hadda bilowgiisii, waxaa jira dad dhaqaatiir isku sheegay oo warqada diray oo yidhi Galmudug mana jirin. Annaga dadkii noocaas sheegay cabee bay sheegeen, waa sabqulisaan oo ahaa. Marka dad dhaqaatiira horta annaga wasaaradday noo joogeen, shaybaarkii oo casrigii wasaaraddu noo dhex yaallaa. Horta wax kasta oo cuduroo la arko horta oon wasaaradda inta soo qaado aysan ayadu ku foom garayn, ciddii sheegta horta waa iska hadasha. Waxaa la rabaa meeshaasaa shaybaarka yaallaa, wixii la arko in horta lala soo socodsiiyo wasaaradda iyo xarunta shaybaarka, ayagaa loo diraya, ayagaa soo qaadaya, wixii la confirm gareeyay ayaa wasaaraddu shaacinaysaa. Wasaaraddana shaacinaysa. Qof inta meel iska fadhiisto waxba ma shaaci karo. Warqad qof uu qorana annaga hadda kabacdi ciddii aan ku ogaano inay iyadoon dowladda ka haysan fasax inay warqaddaas qorto, ciddaan ku ogaano waa la xisaabtamaynaa, mana looga harayo. Waagii inta qof wiil meel iska fadhiisto oo wuxuu raba Soomaaliya ka sheegi jiray waa laga gudbo. Dalku dowladu leeyahay, ciddii wax aragtaa annaga ha noo soo sheegto, cidda ku shaqada lahan u sheegaynaa, waa confirm la saara haddii waxaas wax jira yihiin, wasaaraddaana shaacinaysa. Laakiin waxaan aan uga digaynaa dadka inaan waxyaabaha noocaasa mar dambe inaan lagu kicin. Waxaan rabnaa sidoo kale aan u sheegno horta qofkii dhakhtara ha iska soo diiwaan geliya wasaaradda, meeshaas ha keensado faylkiisa, ha keensado, wasaaraddu ha xaqiijiso inuu horta dhakhtar yahay, kabacdina waxay wasaaraddu u dirto ha qabto ama private-kiisa ha ku shaqaysto. Laakiin afka wasaaradda iyo afka xanaanada xoolaha qof aan wasaaradda ruqsad ka haysan kuma hadli karo. Horta taasna inaan sheegnaan rabnaa. Intaas markaan ka gudbo, dee waxay la tahay markaan wixii ka dambeeya campaign-kia la qaadayaa, shaqaalahan iyo wax dhan wasaaraddan iskugu tegi doonaa haddii Ilahayd xaggaan tegi doonaa. Waana mahadsantihiin, xafladduna waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoolaha ku carano, xoolaha ku carano, caydan cayd madow noqon. Dadka cudka dhaqayo intaan cudurka faafa, intaan cudurka faafa, xoolaha ku carano, xoolaha ku carano, caydan cayd madow noqon. Talal caabiyaaya lala ciirsadaaye, kasoo carara xoolaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu calaa rasuuliillah. Sidaan wada ogsoonnahay, maanta haddeer oo taariikhdu ay tahay 13-ka bishii saddexaad 2023, halkan waxaanu iskugu nimid in laga diro campaign-kii daaweynta xoolaha oo ay iska kaashanayeen hay'adda Saleelba iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, oo hay'adda Saleelbana ay fulinaysay, wasaaradduna ay kormeerka iyo dabagalka iska laheyd. Sidaas daraaddeed halkan waxaa jooga dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya shaqadaas oo u diyaarsanaa. Waxaa halkan taagan gaadiidkoodii, waxaa sidoo kale u saaran daawadoodii. Waxaanu rabnaa inaanu shaqada halkan ka fasaxno, baabuur waliba si ugu diyaar garoobo goobtii uu ka shaqay lahaa isagoo daawadiisi wata. 15-ka ayay bilaabanaysaa shaqadu, si toosa campaign-ka u bilaabanayaa. Sidaas daraaddeed waqtigan wixii ka dambeeya shaqaalaha way fasaxan yihiin, gaadiidkooda iyo daaweyntoodaba waa ku fasaxan yihiin inay shaqadoodii aadaan. Dee waxaana la rabaa qof kasta, xilli adagna waa lagu jiraa, xilli soonna waa la soo gelayaa, laakiin waxaan rabnaa shaqada siday ahayd in loo fuliyo. Dee wasaaradduna kormeerkeeda meel kasta oo shaqadan ka socoto waa tegi doonaa, qof wasaaradda ka socdaa tegi doona oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ka mid ah. Waxaan rabnaa sidii hore loo shaqayn jiray in lasii laba jibbaaro oo qof waliba uu iska xil saaro shaqada uu hayo iyo mas'uuliyadda uu hayo. Sidaas ayaanu ku dardaarmaynaa. Waqtigan wixii ka dambeeyana dee shaqada wasaaraddu iyo hay'addu waxaan umalaynaa shaqaalaha inay u dhammaystirtay imkaaniyaadkii waxay ku shaqayn lahaayeen iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodii inay wada wataan. Waana mahadsantihiin, waana fasaxantihiin. Insha Allahu shaqada waa loo fasaxi karaa insha Allah haddii Ilahay. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Gamiliyo cuntadu ka raagiyo waa cajis joogta.
Kadoogamiliyo cuntadu ka raagiyo waa cajis joogta. Calooshu ka fuuriyo waa shuban cagaha qooye. Calooshu ka fuuriyo waa shuban cagaha qooye. Calyadaad, calyadaad ku garataa, calyadaad, calyadaad ku garataa. Intaan cudurku soo ridan aanu caalid way noqon culimada taqaanee irbaadaysa soo waca, soo waca. Intaan cudurku soo ridan aanu caalid way noqon culimada taqaanee irbaadaysa soo waca.